Shaqo adag la kowsaday. Xeerkan uu noo akhriyay guddoomiye ku-xigeenka labaad waa arrin muhiim ah. Xubinnimada Soomaaliya ama baarlamaankani uu ka yahay baarlamaanada adduunka oo igu horreysa midkaan Midowga Africa, balse waxaa runtii aad aan ula yaabana waktiga la ansixiyey oo 27-kii Juun 2014-kii la ansixiyey, oo gadaasha gadaal ay ku qoran tahay waktiga la ansixiyey, iyo maantay oo 3 casho keliya ay ka dhiman tahay, oo degdegtaas hadda guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay oo dhan ilaa madaxweyne iyo aqalkii sare iyo meelo badan iyo kulliga ku xiran, yacni 3 beri wax validationkoodii ay dhiman tahay, haddana 2014-kii la ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliyeedna intaas uu shaqaynayay, waxa intaas loo hayay aniga aad baan ula yaabanahay, oo loogu soo beegay wakti 3 casho iyo 2 casho ay ka dhiman tahay arrintii, oo weliba khatar, yacni qarka khatar loo saaran yahay. Marka guddoomiyuhu inuu intaas noo fasiray ahayd waxa sababay in afartii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay aan arrintaa la keenin. Taas horta waa golahaana waxyaalo badan oo emergency ah. Mar walbaba heshiiskii India waxaa la yidhi waa emergency oo maxaabiista. Golaha wasiirada marka la ansixinayo waa emergency, daqiiqadaasaa rabaa in go'aan lagu gaaro. Miisaaniyaddu waa emergency, wax kasta waa emergency, iyadoo waqtigii firaaqadii xildhibaanada iyo baarlamaankiina waqtigiisu aada u badan yahay. Marka arrintaas habdhaqankaas, maadaama guddoomiye cusub noo yahay, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaadan hadda kadib yacni na hor keenin wax aanan si fiican uga baaraan degayn, oo inta lasoo akriyo waxa ku jira iyo nuxurkooda iyo warqado intaas le nuxurkooda inta ogaano, xataa dhaqan ahaan bay noo noqonaysaa iyo aqoon ahaan inaan si fiican oo degan inta u akrino aan soo ogaano waxa Midowga Africa ka dhex jira baarlamaankiisa. Intaas ka soke, maadaama emergencygaas uu jiro, waxaan codkayga ku biirinayaa codka guddoomiyaha in la ansixiyo haddana iyadoo sidaas ay tahay, maadaama halkaasna uu nooga soo xirmo shay dambe oo emergency ah oo golaha loo keeno. Waa mahadsantihi.